Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu maa jaءa fi اtakbiiri cala aljanaazati arbaca, afar jeer oo lagu takbiirsado wixii ku yimid buu u baab yahay. Marka meydka lagu tukanayo oo afar takbiiradood lagu takbiirsado. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Muxamed ibn Yaziid raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib anhu qaala xadaana Almugiiratu bn Cabdiraxmaan anhu qaala xadaana Khaalid ibn Ilyaas, waa matruuk alxadiid, can Ismaaciil bni Camr bni Saciid bni Caas Abu Muxamed alumawiy, waa saduuqun caabid isaguna, can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Xakam ibni Xaaris, majhuulun weeyaane, can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam salla calaa Cuthmaan madcuun wa kabara calayhi arbaca. Nabigaa ku tukaday sala allahu alayh wasalam Cuthmaan madcuun, afar jeer ayuuna ku takbiirsaday. Marka xadiidkani waa daciifun jiddan, waa liwujuudi Khaalid bn Iyaas fiihi. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan Almuxaaribiy, Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibni Ziyaad, raggoo dhan xujaysanayeen, anhu qaala xadaana Alhajariy wa Ibraahim ibnu Muslim Alhajari Abu Isxaaq. Isagu waxa weeyaan waa cilladiisa waxa weeyaan horta ragga Muslim mutaabacaadka iyo oo ku keenayuu ka mid yahay, laakiin maxaad cilladiisa waxa weeyaan rafaca mawquufaat, axaadiis mawquufaat waxaa isagoo marfuuca ka dhigaya xifdigiisa dartiis, xifdigoo liita. Intaasay cilladiisu ahayd. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma alaslamiy saaxiibi rasuuli ah sala allahu calayh wasalam calaa janaasati ibnihi, calaa janaasati ibnatin, gabar janaasadeedii yaan kula tukaday, ibnadaasoo lahu asaga u sugnaatay, gabar isagu dhalay yaan kula tukaday. Fakabara calayha arbaca, afar takbiir ayuu ku takbiirsaday. Famakasa bacda araabicati shaya, markaasuu takbiirtii afaraad gadaalkeed ayuu xoogaa ayuu maxaa la yidhahdaa u istaagay. Qaala fasamictu alqawma, qoomkii baan maqlay. Fasamictu waxaan maqlay, alqowma qoomkii baan maqlay, yusabbixuuna bihi, iyagu subxaana allah subxaana allah, min nawaaxi sufuuf, sufuufta dhinacyadeeda iyo ka soo maxaa lay ka takbiirsanayeen, ay ka tasbiixsanayaan. Oo maxay rabaan? Bimacnaa waad sahwiday bay leeyihiin, maxaad u dheeraysay istaaggan, waxaan idhaha takbiirtan. Fasallama, markaas kabacdi waa saalama noqsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: akuntum turawna, ma waxaad u malayseen, annii mukabbirun khamsa, inaan yacnii shan takbiirsanay miyaad moodeen? Qaala wuxuu yidhi: takhawafnaa dalik, arrinkaasaan ka cabsanay. Qaala wuxuu: lam akun liafcala, ku sameeye ma ahaadeen, walaakina rasuula allah sala allahu alayh wasalam kaana yukabir arbaca. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Maxamed bn Jacfar anhu qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Xakiim anhu qaala xadaana bn Abi Cadiyin wa Abu Daawuud can Shucbata can ibni Mura can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla anhu qaala kaana Zayd bn Arqam radi allahu canhu yukabiru calaa janaa'izina arbaca, janaa'isteenna afar ayuu ku takbiirsan jiray Zayd bn Arqam. Wa annahu kabara calaa janaaza, janaaze ayuu ku takbiirsan khamsa. Fasa'altu, waan weydiiyey, adeer maxaa u takbiirsan shan uga dhigtay? Faqaala kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yukabiruha, nabigaa takbiirsan jiray. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam almashhuur waxa weeyaan min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waxay tarbiicu takbiir in la afarayo, laakiin marmar ayuu shan ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam, yaad odhanaysaa. Wabili qaala xadaanaa Ibraahim ibn Mundir Alxizaamiy anhu qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Caliyin alraaficiy adaciif can Kathiir bni Cabdillaah, isaguna saas kale weeyaane oo daciif kale eh, can abihi can jaddih radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kabara khamsa, shan ayuu takbiirsaday. Marka waa saas wey, xadiiskana waa daciifsamo. Baabu maa jaa fi asalaati cala atifli, Fi salaat, salaaddii wixii ku yimid calaa tifli, tifliga yar lagu tukado, dhallaanka oo lagu tukado wixii ku yimid buu u baabiyey. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Bashaar annu qaala xadaanaa Rawx bni Cubaada annu qaala xadaanaa Saciid bni Cubaydillaahi, Saciid bni Cubaydillaahi bni Jubayr bni Xaya annu qaala xadaanaa cammi Ziyaad bni Jubayr qaala xadaanii abi Jubayr bni Xaya annahu samica Almugiira, Mugiira ayuu maqlay ibnu Shucba radi allahu canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: atiflu yusalla calayh. Tifliga waa lagu tukanayaa, tifliga waa lagu tukanayaa, nabigoo dhahan maqlay buu yidhi. Xadiidka isaguna waa saxiix, arbacatu sunan ayaa soo wada saaray, xadiis soo wada saaran ayuu ka mid yahay. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annu qaala xadaثana Rabiic ibnu Badr, waa matruuk alxadiis, annu qaala xadaثana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhu annu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: ida istahalla asabiyu sullii calayhi wa wuris. Waa lagu haddii marba uu dhawaaqo, yacni markuu dhasho tifligii, markuu dhasho kabacdi iyuu dhawaaqay, waa hadlay, waa ooyey, waa hadal maaha, yani waa ooyey, dhawaqiisa la maqlay, waa lagu tukanaya salaatu janaasa. Dhaxalna waa uu leeyahayoo waa la dhaxlayaa, waa la dhaxal siinayaa. Laakiin xadiidku daciifun jiddan weeyaan, waa yacni ninkaas oo Rabiic bin Badr oo matruuk alxadiidka dartiis. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annu qaala xadaثana Albakhtariy bnu Cubayd, waa matruuk wey asna, can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: salluu calaa atfaalikum fainahum min afraadikum. Carruurtiinna ku tukada buu yidhi, fainahum min afraadikum, waa ceelalyadiinna, ceelalyadiinna ayay ka mid yihiin. Yacni da waxa idinka sii hormaraya ceelalyada waxaa la yidhahdaa oo faradku uu yahay qofka marka xoolaha marka ceelka loo wado, qofka ka sii hormara ee biyaha u sii diyaariya, biyihii oo diyaarsan xoolihii intay yimaadaan ceelkii ay cabitaan ku bilaabayaan, biyihiia loo diyaariyaa. Marka taas weeyaan faradku noocaas wey, waa mid bimacnaa waxa weeyaan way idinka sii hormarayaan, jannada idinka sii hormarayaan weeyaan. Xadiidkuna waa daciifun jiddan. Baabu maa jaءa fi asalaati cala bni rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa dikri wafaatihi. Sheegi wuxuu u baab wixii ku yimid tukashadii nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku tukaday wiilkiisii yaraa, oo wiilkii yaraa ee nabiga sala allahu alayh wasalam iyo dhimashadiisi, sheegistiisi dhimashadiisi la sheego. Wabili qaala xadaثana Maxamed Cabdillahi bn Numayr annu qaala xadaثana Maxamed bn Bishr annu qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid annu qaala: qultu licabdillahi bni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaan ku idhi buu yidhi: ra'ayta Ibraahiim, ma aragta Ibraahiim ibna rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi: maata, waa dhintay, wahuwa sagiir. Nacam buu yidhi, waa arko, laakiin wuu dhintay isagoo yar. Walow qudiya, haddii la xakumi lahaa, an yakuuna, inuu ahaado bacda Muxammadin sala allahu calayhi wasalam nebiyun, haddii la qadari lahaa, Ilaahay uu qadari lahaa nabiga gadaalkiis inuu nabi ahaado, lacaasha bnuhu, wiilkiisaa noolaan lahaa. Walaakin laa nabiya bacdah, laakiin nabi ka dambeeya nabiga ma jiro sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Haddii Ilaahay qadari lahaa in Nabi Maxamed nabi ka dambeeyo, wiilkiisaa noolaan lahaa. Yacnii wiilkiis muxuu ahaa? Nabi buu ahaa. Wiilka nabigu sala allahu calayh wasalam nabi buu ahaa, laakiin nabiga nabi ka dambeeya ma jiro. Saa darteed waa hormaray wiilka, waa dhintay. Bimacnaa waa saas wey. Hadduu noolaan lahaa nabi buu noqon lahaa oo maxayd maarata, laakiin haddee ambiyadan iyo ugu dambeeya nabiga sala allahu calayh wasalam. Haddaba falaa nabiya bacda, nabi ka dambeeya nabiga ma jiro sala allahu alayh wasalam. Ama ibnuhu, haddii nabigu waaba ka horreeyeba, waa ka hormaray, waa ka hor dhintay. Macnaha warku waa saas wey. Dhowr xadiis oo sidaas oo kale ayaa timid oo tusinaysa arrinkaas, macnahaas aan sheegnay, macnaha xadiidkan. Xadiidka Bukhaari baa soo saarayba. Wabili qaala xadaثana Cabdulquduus bn Muxamed annu qaala xadaثana Daawuud ibnu Shabiib Albaahiliy annu qaala xadaثana Ibraahim ibnu Cuthmaan Abu Shaybat Alkuufiga weeyaan daciifka ahaa, annu qaala xadaثana Xakam ibnu Cutayba can Miqsam can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: lama maata Ibraahim ibnu rasuulilahi ahaa sala allahu alayh wasalam, salla calayhi rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, Rasuulka Ilahi baa ku tukaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina lahu murdican fi ljanna, waxaa u sugnaaday murdic tu nuujisa ayaa jannada dhexdeeda ugu sugnaatay. Jannada ilaa wiilka asagoo weli labadii sano dhammaystiran ayuu dhintay, waxaa nuugmadiisii jannada looga sii wadayaa intii u dhimaneed. Ina lahu murdican fi ljanna, walow caasha lakaana sidiiqan nabiyan buu yidhi. Hadduu noolaan lahaa nabi buu noqon lahaa. Walow caasha lacataqa akhwaaluhu, lacataqat way xoroobi lahayeen akhwaaluhu alqibdu, abtiyaalkiis, ilaa Maariyatu Qibdiya dhashay, Maariya Alqibdiya oo surriyadii nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa dhashay. Hadduu noolaan lahaa akhwaashiisa way xoroobi lahay oo qibdiga ahaayeen. Wamasturiqa qibdiyun, qibdi dambena lama addoonsadeen buu yidhi. Laakiin xadiidku waa daciifun jiddan. Waa Ibraahim ibnu Cuthmaan Abushaybata Alwaasidiy ayaa ku jira. Waa awowga ninkan Abushaybata Alwaasidiy lagu leeyahay. Abubakar ibn Abi Shayba iyo Cuthmaan ibn Abi Shayba, ragga hiqaadka oo xufaadda ah, awowgood wey, awowgood wey. Marka waa saas wey. Marka awowgood waxa weye waa daciif jiddan iyaguna waxa weeyaan waa wayla wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Muxamed ibnu Ibraahim, waatuu ahaa Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Cuthmaan kaasoo. Wabili qaala xadaana Cabdillaahi bni Cimraan annahu qaala xadaana Abu Daawuud annahu qaala xadaana Hishaam ibn Abilwaliid, isna waa daciifun jiddan, can ummihi wa ummuhu majhuula, can Faatimata bint Alxuseyn, Faatimata Suqra gabadhii la odhan jiray wey, can abiiha Alxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma annahu qaal: lama tuwufiya Alqaasim, Qaasim markii loo oqsaday, ibnu Rasuulillaahi ahaa sala Allahu alayh wasalam, qaalat Khadiijatu waxay tihi: yaa Rasuula Allah, darat lubaynatu Alqaasim, Qaasim lubaynadiisii, Qaasim lubaynadiisii, yacni naaskii uu nuugi jiray Qaasim waa soo dararay darar. Falow kaana Allaahu, haddii Ilaahay abqaahu uu baaqi yeeli lahaa xataa yastakmila radaacahu, hee saasaa fiicnaan lahayd Ilahay rasuulkiisiyo ilaa uu dhammaysto nuugmadiisa hadduu joogi lahaa. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam: inna tamaama radaacihi, nuugmadiisa dhammaadkeedu fi ljannati bu ahday, halkaas ku dhammaysanaya. Qaala wuxuu tihi: low aclamu dalika yaa rasuul Allah, haddaan ogaan lahaa arrinkaas rasuulka Ilaahayow, lahawana calaya amrahu, arrinkaasu Ilaahay ii fududay lahaa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: in shi'ta, haddaad doontid Khadiijaay, dacawtu Allah, Ilahay baan barya tacaala sarreeye, fa asmacaki sawtahu, sawtkiisa ku maqasheeniya. Qaala wuxuu tihi: yaa rasuulayow, bal sadaqa Allahu wa rasuuluhu, uma baahniyu tiri, waa yaqiin, waan hubaa arrinka isaga. Xadiiskuna hee daciifun jiddan weeyaan, waa liwujuudi almatruuki fii isnaadihi walmajhuula. Baab maa jaa fi asalaati cala ashuhadaa'i wa dafnihim. Baab maa jaa wixii baab yahay fi salaati, salaaddii tukashadii wixii ku yimid, cala shuhadaa'i, dadka shuhadada lagu tukado, wa dafnihim, iyo aasidooda, aasitaankooda. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaanaa Abu Bakr bn Cayaash can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa iska taqaanaa, can Miqsam ibni Bujra can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: utiya bihim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa loo yimid oo iyagaa loo keenay yowma Uxudin, fajacala yusallii calaa casharatin cashara. Shuhadadii bay leedahay, shuhadadii ayaa nabiga loo keenay weeye macnaha xadiidku. Shuhadadii Uxud ku shahiday yaa nabiga loo keenay, toban tobana loogu keenay. Wa Xamsatu huwa kamaa huwa, Xamsana keligiisa yacni loo keenay. Shuhadada kale toban toban ayaa loo keenay. Ama Xamsa waa loo keenay isagana sidii uu ahaa, keligii isagoo ah, cid wehelidaan uusan jirin ayaa loo keenay. Yurfacuuna, waa la kor yeelaa, wa huwa kamaa yurfacuuna, yani maxay tahay? Muxuu yidhi? Fajacala wuxuu bilaabay yusalli inuu tukana calaa casharatin cashara, wa Xamsatuna huwa kamaa huwa, sow yahay isagoo ah. Maxay sow yahay isagoo? Maxaa loola jeedaa? Isaga markii tobankaana la keeno, inta kale waa la qaada, isaga lama qaadayo. Haddana toban kale la keeno, isaga lama qaadayo, inta kale waa la qaadaya. Yurfacuuna, waa la kor yeelaya iyagii.
Walxaal huwa Xamzana kamaa huwa sow ah uu yahay mawduucun kula dejiyey, sidii loo dhigay isagoo ah, isaga waa la dhigay lana qaadqaadi mayn wey macnuhu. Xadiidku hee daciifan weeyaan, dacfigana waxaa u keenay Yaziid bn Abi Ziyaad. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Ramx ibn Muhaajir annu qaala akhbarana Layth bn Sacdin can Ibn Shihaab can Cabdiraxmaan bn Kacab bn Malik can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yajmacu bayna alrajulayni waاthalaatha. Wuxuu kulminayay nabigu sala allahu alayh wasalam labadii nin iyo saddexdii nin oo min qatla Uxudin fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu laba nin iyo saddex ninba ku kulminayay. Dharkaa yar mugtahay, mar walba intii mid walba kafan uu gaar yeeli lahaa lama hayo, markaasaa labo ama saddex hal kafan laga dhexaysiinaya. Uma yaquulu wuxuu dhahay: ayuhum koodiiba akharu badan akhadan xagga qaadashada lilqur'aan la qaato, yaa badnaa qur'aan qaadashada, yaa xifdi badnaa, yaa ku aqoon badnaa. Faidaa ushiira haddii la ishaaro nabiga, faidaa ushiira lahu nabiga haddii loo ishaaro ilaa axadihim midkood qadamahu, axadkiibuu hormarinaya fi laxdi, xagga qibladu xigsiinaya isaga. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ana shahiidun, shahiid aan ahay, anaa markhaati ah calaa haaulaa'i lihaaulaa, kuwan anaa maxaad maaragtay u markhaati furaya, aniga ayaa u markhaati furaya kuwaan. Wa amara nabiga amray bidafnihim, aasidoodu amray, fii dimaa'ihim, dhiigyaalkoodii lagu aaso. Walam yusalli calayhim, kumana tukanin. Walam yugasaluu, lamana dhaqin. Walam yusalli calayhim, nabigu kuma tukanin. Walam yugasaluu, lamana dhaqin. Waa shuhadaa, shahiidka lana dhaqi maayo, lana muxuu ahaa lana dhaqi maayo. Dhaqmadu waay waxay zuulinaysaa dhiiggii shahaadada ay zuulinaysaa. Salaadna uma baahno, naxariista looga rabo, naxariista ninkaan waaba haystaaba. Marka waa saas wey. Adigu daliilka ugu weyn oo raggan ay yidhaahdaan, raggan oo dhahaya waa la maxaa la yidhahdaa, waa lagu tukanayaa, raggay yidhaahdaan daliilkooda ugu weyne waa xadiis uu soo saaray ninka maxaa la yidhahdaa Shadaad ibnu Haad uu soo saaray, oo ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku tukaday nin acraabi ah alladii qutila macahu fii bacdi ghasawaatihi. Marka aduu calaa kulli xaal duulaankiisa qaar ka mid ah nin lagu dilay ayaa maxaad maaragtay uu nabigu uu ku tukaday. Marka faxadiidu mutaakhirun can qisati shuhadaai Uxud, fahuwa aakhiru lamrayn min rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, saasay dhahayaan. Laakiin taasi maxaad maaragtay ma keenayso naskhi, ma keenayso. Waxaa dhici karta markii uu nabigu ku tukanaya ninkan inuu ninkaani dhaawacmay oo dhaawac uu dhintay ayaa dhici karta. Dhaawac uu dhintay, dhaawaca uu khasawada ka soo gaaray, kabacdi dhaawac uu dhintay, taasaa dhici karta. Maadaama saas tahay ixtimaalkaas uu ku jiro, wax naskhi iyo midna ma imaanayaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibnu Ziyaad Yuyu, ninkii la odhan jiray Yuyu, waa saduuqun yukhdi, annahu qaala xadaanaa Caliy bnu Caasim can Cadaa ibni Saa'ib can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam amara biqatla Uxudin, wuxuu amray Uxudkoodii lagu laayey an yunzac canhum alxadiidu, xadiidka in laga saaro, birta yacni gabuunnadii ku dhacay iyo laga bixiyo, waljuluudu iyo juluuddii maqaaradii, wa an yudfanuu fii hiyaabihim bidimaa'ihim na lagu aaso, in lagu aaso yacni dharkoodii iyagoo dhiiggoodii wata lagu aaso. Marka waa saas. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar wa Sahl bn Abi Sahlin anama qaala xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Ilaswad bni Qays annahu samica Nubayxan alcanaziya ayuu maqlay yaquulu asagoo dhahaya: samictu Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam amara biqatla Uxudin, Uxudkoodii la laayey ayuu nabigu amray an yuradduu in la celiyo ilaa masaaricihim, wa kaanuu nuqiluu ila almadiinati. Kuwa Uxud safka lagu laayey ayaa inta dad soo qaaday inay Madiine keeneen. Markaas hal celiyo nin walba meeshii laga soo qaaday, halkaasaa raba qiyaamaha in laga soo saaro, meeshaasaa u markhaati furaysa, hal celiyo. Markaas nin walba meeshiisa loo celiyo. Wa kaanuu nuqiluu, kuwa la raray bay ahay, ilmadiinati loo soo raray.
Madiina la keenay markii hore. Xadiidkuna saxiixun wey. Baabu maa jaa wixii baab yahay fi salaati cala aljanaa'izi fi lmasjidi, masjidka oo lagula tukado ayuu u baab yahay. Waa masjidka oo lagula tukado janaasada wixii ku u baab yahay. Masjidka ma la soo dhex gelinayaa mase la soo dhex gelin maayo? Axnaaftii waxay leeyihiin iyo maxaad ma la soo dhex gelinayo masjidka, lama ogola in ee bannaanka lagula tukaday leeyihiin. Jumhuurku waxay leeyihin waa la ogolyahay. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiic can ibni Abi Di'bi can Saalix mawla Tawamati, Saalix mawla Tawamati isaguna waa daciif, waa la daciifiyaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man sallaa calaa janaaza fi lmasjidi falaysa lahu shayun, shay uu leeyahay ma jirto, yacni wax ajra ka heli maayo, wax ajir hee kama helayo. Marka qaar waxay leeyihiin hadda xadiidka Abu Daawuudka kala wariyey, nuskhooyinka qaar Abu Daawuudka falaysa calayhi shayun, qofka hadduu masjidka janaasa kula tukado dembi dushiisa ma ahaanin. Waana taas marka wuxuu waafaqaya xadiid kaloo Caaisha radiallahu canha oo nabigu maxaa la yidhi calaa maxaa la yidhahdaa wiilkii oo nabigu uu kula tukaday laba wiil, laba yacni ibnu albaydaa uu kula tukaday masjidka nabigu sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal marka falaysa lahu shayun, haddii xadiidka uu sugnaan lahaa falaysa lahu shayun, laamta bimacnaa cayn ayaa laga dhigaya markaas, bimacnaa falaysa calayhi shay, si uu xadiis isu waafaqdo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yunus bn Muxamed anhu qaala xadaثana Fulayx bn Sulaymaan can Saalix bni Cajlaan can Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat: wallahi ma sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam calaa Suhayl bni Baydaa, Baydaa gabadhee la odhan jiray wiilkeedii kuma tukan ilaa fi lmasjidi, masjidka mahaya, meel kale kulama tukan, masjidka kula tukaday nabigu sal allahu alay wasalam. Marka xadiidku xadiis la yaqaano, Muslima soo saaray xadiidkaas iyadoo isku jirin Fulayx ibnu Sulaymaan iyo isku jirin. Qaala Ibnu Maaja: xadiisu Caaishata aqwa, xadiidka Caaisha ayaa ka xoog badan kii hore. Baabu maa jaa fi alawqaat allatii laa yusallaa fiiha cala almeyiti walaa yudfan, saacadaha wixii ku yimid waqtiyaalka aan meydka lagu tukanaynin iyo aanan la aasaynin, in la aasana aysan ahayn, saacadaha in la aaso iyo in lagu tukado midna aan la rabin meydka, bimacnaa ay karaahiyada tahay. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaثana Camru bnu Raafic Albajali anhu qaala xadaثana Cabdullahi Mubaarak jamiican, waa Mubaarak iyo Wakiica, can Muuse bni Culay bni Rabaax anhu qaala samictu abii oo Culay bnu Rabaax yaquulu samictu Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniya radi allahu canhu yaquulu: halaatu saacaatin, saacadyaal oo saddexa, 3 saacadood, kaana rasuulu lahi sal allahu alay waslam wuxuu ahaa yanhaana ku noo diida an nusallii inaan tukanno fiihinna, saddexdaas saac inaan tukanno, aw naqbura ama inaan aasno, fiihinna mowtaana kuweena dhintay inaan aasno, xiina tadlucu shamsu, qoraxda markay soo baxdo, baasiqatan xaalay tahay tu muuqato bannaanka taala, markii bannaan qoraxda soo baxdo waayo. Waxiina yaquumu, iyo marka uu istaago, qaa'imu dahiirati, dahiirada kii taagnaa, waqti kuleelka, yacnii dhexbartanka cirka markay qoraxda ku beegan tahay loo jeedaa, xataa tamiila shamsu, qoraxda ilaa ay iilato. Waxiina tadayaf, markay dhowaato, lilquruubi, xataa taqruba, markay iilato iyadana dhicitaan u iilato sii dhacayso ilaa si fiican, xataa yatkaamala quruubuha, yacni dhicitaankeedu ilaa uu dhammaystirmo, ilaa dhicitaankeedu uu dhammaystirmo ayuu. Marka xadiidka Muslim ayaa soo saaray, waa saxiix. Wabli qaala xadaثana Maxamed Sabax annahu qaala akhbarana Yaxya bn Yaman can Ilminhaal ibni Khaliifa, haddaan soo marnay, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam adkhala rajulan qabrahu leyla, nin ayuu habeenkii qabriga geliyey, wa asraja fii qabri, qabrigiisana waa iftiimiyey, wa asraja waana iftiimiyey, fii qabrihi, qabrigaa inta la iftiimiyey oo iftiin lagu sameeyey ayaa nabiguna uu geliyey habeennimo. Xadiidkaas hadda waa daciif, waayo Minhaal ibnu Khaliifa waataan soo sheegnay, Yaxya ibnu Yamanna waataan soo sheegnay, laakiin xadiidka Maxaad maaragtay, waxaa rag kale ayaa wariyeen oo shaahid ayuu leeyahay xadiidka Jaabir. Xadiidkaasi marka waxa weeyaan waa xadiid xoog leh, habeen inuu nabigu aasay sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr xadiisoo kale duduwan ayay ku timid. Marka aduu calaa kulli xaal habeenka oo la aaso wax dhibaata ma leh. Abubakr Sidiiq radiallahu canhu habeen ayaa la aasay isagana. Calaa kulli xaal wax dhiba ma leh habeenkii oo la aaso meydka. Wabili qaala xadaanaa Camru bni Cabdillaahi Alawdiy annahu qaala xadaanaa Wakiic can Ibraahim ibnu Yaziid Almakiy. Ibraahim ibnu Yaziid Almakiy isaguna waxa weeyaan waa daciife. Can Abi Zubayr Ibraahim ibnu Yaziid Alkhuusi ninkii ahaa wey. Ibraahim ibnu Yaziid Almakiy Alkhuusi ninkii ahaa kaasaa loola jeedaa. Can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal alla alay slam: laa tadfinuu mowtaakum billeyl, habeenkii kuwiina dhinta aasinina, ilaa an tudaruu, in laydin dhibaato geliyo maahe. Laakiin haddii laydin dhibaato geliyo maxaad maaragtay waa hadda xadiidkani riwaayadan waa daciifa saan soo ogaanay, laakiin Muslim ayaa wuxuu soo saaray oo min dariiqi Ibni Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annu samica Jaabiran yuxadiثu ana nabiya sala allah alay slm khadaba yowma fadakara rajulan min asxaabii qubida, nin dhintay buu sheegay, fakufina fii kafanin hayri daa'ila, kafan aan wanaagsanayn oo waxba taraynin ayaa lagu kafaniyey, waqubira leylan. Marka fasajara nabiyu sala allah alay wasalam an yuqbala arajulu billeyli xataa yusalla calayh, xataa yusalla calayh ilaa yani habeenha aasina iyadoon lagu tukan. Waa salaad la'aanta waxaa la diidaya marka, ilaa an yudara insaanu ila dalika. Marka waa saas wey ka soco. Marka wuxuu yidhi ilaa an tudaruu, in laydin dhibaato geliyo maahee. Marka xadiidkan waa daciif. Wabili qaala xadaana Cabaas bnu Cuthmaan addimashqi annahu qaala xadaana Waliid bnu Muslim can Ibni Lahiica can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: salluu calaa mowtaakum billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba amwaaddiina ku tukada buu yidhi. Isaguna waa daciif liwujuudi Ibni Lahiicata fiih. Baabun fi asalaati calaa ahli alqibla, dadka ahlu qiblada ah. Qofku marba hadduu ahlu qiblada ka mid yahay, ahlu tawxiidba hadduu yahay baa loo jeedaa, ahlu tawxiidba hadduu yahay qofkani salaad lagu tukado, janaasada lagu tukado, ama faasiq ahaado ama maxayd maaratay daaci ha ahaado, caasi wuxuu doona ahaado, asxaabulkabaa'ir hadduu yahay, dunuubta kabaa'irta mid dheh hadduu yahay, xataa waa lagu tukanaya. Wabili qaala xadaanaa Abu Bishrin Bakr bnu Khalaf Khatan lmuqri waatuu ahaa annahu qaala xadaanaa Yaxya bni Saciid can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubayin, Cabdullahi bnu Ubayin ra'su nifaaq, jaa'a bnuhu, wiilkiisaa yimid, ila nabiyi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, acdinii qamiisaka, qamiiskaaga isii buu yidhi, ukafin aan kafaniyo hu aabbahay aan kafaniyo fiihi qamiiska dhexdiisa ku kafaniya. Faqaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: aadinuunii bihi, qamiiska waa siiyey nabiga sal alla alay sl isoo ogeysiiyena waa yidhi. Falama araada annabiyu, nabigu markuu doonay sala allahu calayhi wasalam an yusallii calayhi, inuu ku tukado, qaala lahu Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: maa daaka laka, kaas ma lihid Ilaahayow, xaq uma lihid, Ilahay rasuulkiisow, xaq uma lihid inaad ku tukatid. Fasallaa calayhi annabiyu, nabigu waa ku tukaday. Ilaa maxaad maarata wuxuu diidayey sida Ilaahay ba u yidhi weli ma soo degonin, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, ma soo degonin weli. Laakiin habka oo yacnii wuxuu ka qaadanayaa maxaad maaratay haddii inaan gaalada iyo dembigooda inaan la dhaafaynin. Marka wuxuu yidhi fasallaa calayhi nabi oo ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi Cumar radi allahu canhu: ana bayna khiiratayn, laba doorasho dhexdood baan ku suganahay buu yidhi. Laba door, laba arrin inaan kala doortaan leeyahay. Ilahay muxuu yidhi buu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin. Faanzala allahu subxaanahu: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, qabrigiisana ha dul istaagan buu yidhi. Waa axaadiis saxiixa, xadiiska Bukhaari Muslim soo saareen.
Wabili qaala xadaana Camaar bnu Khaalid Alwaasitiy wasalim bn Abi Sahl anama qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Mujaalidin can Caamir, Caamirku waa shacbiya, can Jaabirin radi allahu canhu qaala maata ra'su lmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxoodii baa dhintay, bilmadiinati ku dhintay, wa awsaa an yusalliya calayhi الnabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuuna dardaarmay inuu nabigu ku tukado, wa an yukafinahu fii qamiisihi, qamiiskiisana uu ku kafaniyo. Fasallaa calayhi, nabiga ku tukado, kafanahu fii qamiisihi, wa qaama calaa qabrina, waa istaagay. Faanzala allahu caza wajalla walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Taasuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Xadiisku hadda kani waa daciif, riwaayadani waa riwaaya daciifa. Kii oo Jaabir xadiiska hadda aan soo marray ayaa sax ahaa. Wabili qaala xaddathana Axmed ibnu Yuusuf Assulamiy annahu qaala xaddathana Muslim ibnu Ibraahim annahu qaala xaddathana Xaaris ibnu Nabhaan wa matruuku alxadiis annahu qaala xaddathana Cutbatu bnu Yaqdaan wa daciifan isna can Abi Saciid wa majhuul can Makxuul can Waathilata bni Asqac radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salluu calaa kulli mayitin, meyd kasta ku tukada, wajaahiduu maca kulli amiir, amiir kastana la jihaada, amiir kasta jihaadka la gala, hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba la gala jihaadka. Xadiiska calaa kulli xaal waa daciifan jiddan wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bni Caamir bn Zuraara Alxadramiy annahu qaala xadaثana Shariik bn Cabdillaah can Simaak bni Xarb can Jaabir bni Samra radi allahu canhu ana rajula min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam jurixa, waa la dhaawacay, dhaawac baa gaaray. Faaadathu waxaa dhibtay aljiraaxatu, dhaawicii baa dhibtay, dhaawicii baa aad u dhibay, xanuunjiyey. Fadabba waa tukubay ilaa mashaaqisa, gamuunno oo mashaaqisa waa gamuunnada nooc gamuunno oo af dheer. Fadabaxa bihaa nafsa, naftiisa waa isdilay, xanuunkiyaa dhibay, markaasuu isgowracay, waaba isdilay. Falam yusalli calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi wa kaana dalika minhu adaban ay ta'diiban buu ahaa. Arrinkaas muxuu ku yimid buu leeyahay ta'diib, edbin nabigu uu edbinayo sala allahu calayh wasalam, qofna inuusan isdilin. Waa intaasoo dadku is yidhahdaan nabiguba ha kugu tukanaye isdil, isdil, nabigu ha kugu tukado, marba kugu tukado dembigaaga waa lagu dhaafaya. Saasuu marka uu ka hororay oo ka edbiya nabigu sala allahu alayh wasalam. Ku tuka maayo, laakiin dadka loo leey dadka kale ayuu yidhi ku tukada. Wabili qaala baabu maa jaa fi salaati cala alqabri. Qofka markii qabriga la geliye kabacdi oo lagu tukado, qabriga la dul istaagaya waa lagu tukanaya. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdat annahu qaala akhbarana Xamaad bn Zayd annahu qaala xadaثana Thaabit can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan sawdaa, haweeney madow, kaanat taqumu almasjida, masjidka ayay xaaqi jirtay, qumaamada ayay masjidka ka zuulin jirtay. Kaanat taqumu almasjida, qumaamada ayay masjidka ka zuulin jirtay, ka xaaqi jirtay. Fafaqadahaa rasuululahi baa waayey sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala, markaasuu su'aalay, canhaa xaggeedu ka su'aalay, bacda ayaamin, ayaama gadaalkeed. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi innahaa maatat, way dhimatay. Qaala fahal aadantu min, maxaad iisoo ogeysii weydeen buu yidhi. Fa ataa qabrahaa, qabrigeeduu yimid, fasalla calayha, waa ku tukaday. Qabrigeedu yimide waa ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa sax janaasada, salaatuljanaaza in qofka lagu tukado qabriga markii la aaska bacdi lagula tukado waa sax. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Hushaym annahu qaala xadaثana Cuthmaan bn Xakiim, Cuthmaan bn Xakiim ibn Cabaad, Cabaad ibn Xunayf, ninkaas maxaa ayaa uu ka soo jeedaa, waa Cuthmaan ibn Xakiim ibn Cabaad ibnu Xunayf. Qaala xadaثana Khaarijat bn Zayd bn Thaabit can Yaziid bn Thaabit, waa Zayd bn Thaabit walaalkii, wa kaana akbara min Zaydin, Zaydna wuu ka weynaa, waa walaalkiis oo saxaabi oo Zayd ibnu Thaabitna ka weynaa radia allahu canhu. Qaala kharajnaa maca annabiy, nabigaan la baxnay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Falamaa warada albaqiica, Baqiic markuu arooray oo Baqiic uu gaaray, Faidaa huwa biqabrin jadiid, qabri cusub yuu nabigu maxad maarata uu la kulmay oo meesha ku arkay. Fasa'ala canhu, nabigu waa weydiiyey, waa maxay qabrigan? Faqaala wuxuu yidhahdeen fulaanatu, qabru fulaana weeyaan. Qaala facarafa, wuu gartay, hebladii uu gartay. Wa qaala wuxuu yidhi allaa aadantumuunii biha bimowtiha, maxaad iisa ogeysiin weydeen? Qaala wuxuu yidhahdeen kunta qaa'ilan, waxaad ku qayluulsanaya saa'iman oo sooman, fakarihnaa an nu'diyaka, inaan ku dhibno ayaa nacnay. Qaala falaa tafcaluu, hadda ka bacdi ha yeelinina. Laa acrifanna maa maata minkum mayitan, yacni yaanan ogaanin qof dhimashadiis. Laa acrifanna, yaan ogaanin, maa maata ay mowta axadin minkum, qof dhimashadiis, minkum mayitun, qof dhintay oo idinka idinka mida yaanan ogaaninoo maa kuntu bayna adhurikum, intaan dhexdeenna joogo, ilaa aadantumunii bi, waysa ogeysiin. Qof kastoo dhinta hadda kabacdi soo ogeysiiya idinka idin ka mid ah. Fa inna salaatii, salaadeydu, calayhi, axadkaas dushiisa, raxmatun bay u tahay. Uma ataa qabra, qabriguu yimid, fasafanaa khalfaha, gadaalkiisuu nasafay, fakabbara calayhi arbacaa, afar ayuu ku takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix. Wabili qaala xadaanaa Yacquub bnu Xumayd ibnu Kaasib annahu qaala xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Muxamedin adarawardiy can Muxamed ibni Zayd ibni Muhaajir ibni Qunfud, waa hiqatun isaguna ragga Muslim ah, can Cabdillaahi bni Caamir ibni Rabiica can abiihi radi allahu canhu ana imra'atan sawdaa, haweeney madow, maanta waa dhimatay, walxaa lam yu'dan biha nabiyu, nabigan aan la ogeysiinin. Waxaad leedahay anna imra'atan, haweeney, haweentoo sawdaa oo madow, maata waa dhimatay, walam yu'dan bihaa, lamana ogeysiinin, annabiyu sala allahu alayh wasalam. Fakhbira bidalika, arrinkaasa nabiga loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi hallaa aadantumunii biha? Uma qaala liasxaabihi safuu calayha, dusheeda safta. Fasallaa calayha, fasallaa, nabigu waa tukaday, calayha, dusheeda ku tukaday. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed anhu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Abi Isxaaq Ashaybaani can Ashacbiy can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal maata rajulu wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yacuudu, nin nabigu soo booqan jiray baa dhintay. Fadafanuuhu bileyli, habeenkii bay aaseen. Falama asbaxa, markuu waa berisi, aclamuhu, nabiga ogeysiiyeen, u sheegeen. Faqaala maa manacakum an tuclimuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Qaaluu kaana alleyl, habeen ayaa jirayoo habeennimay ahayd, wa kaanat idulmatu, mugdina waa jiray, mugdina waa uu jiray mugdina. Fakarihnaa an nashuqa calayk, waxaan dhibsannay inaan ku dhibno, waxaan nacnay inaan ku dhibno. Fa ataa qabrahu, qabrigiisa ayuu, fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Markaa qabrigiisu yimid, waa ku tukaday nabigu sal allah alay wasalam. Wabili qaala xadaana Cabaas bn Cabdilcadiim, waa saxiix xadiiskaas oo dhan. Wabili qaala xadaana Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy wa Maxamed bn Yaxya Adduhali anahuma qaala xadaana Axmed bn Xambal annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata can Xabiib ibn Shahiid can Haabit can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa calaa qabrin, qabri dushiisa ku tukaday, bacdamaa qubira, markii la qabriyey ka bacdi, markii la aasay ka bacdi buu ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Waa xadiis sax isaguna. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Xumayd annu qaala xadaana Mihraan ibn Abi Camr, Mihraan ibn Abi Cumar can Abi Sinaan, Abu Sinaan uu ka wariyey, waa ragga Muslim isagu, can Calqamata bni Marthad can Ibni Burayda can abiihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa calaa mayitin bacdama dufin. Xadiidka Moxamed ibni Xumayd ninkaas oo shaykhulmusanif ah, cilladiisa ayuu xadiidku daciif u yahay. Rag kale o dhani waa rag oo wada fiican. Abu Sinaanku waxaa dhan isagu waa ragga Muslim, waa Saciid ibnu Sinaan Alburjabiy. Marka Abu Sinaan Alasqar ninkii ahaa wey. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bin Calaa annahu qaala xadaana Saciid ibnu Shuraxbiil, Saciid ibnu Shuraxbiil Alkindiyi, waa waxa weeyaan marka waa shaykhu Albukhaarina wuu yahay. Can Ibni Lahiica yuu ka wariyey, can Cubaydillaahi bni Lmugiira can Abilhaytham ayuu ka wariyey, Sulaymaan ibni Camrin can Abi Saciid Abulhaytham Alcatuuri ninkii la odhan jiray wey, can Abi Saciidin radi allahu canhu Waayahay, can Abi Haytham can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal: kaanat sawdaa'u, haween madoobaa jirtay oo taqumu lmasjida, fatawafiyad, waa la oofsay, leylan. Falama asbaxa rasuul lah sal allahu alay wasalam ukhbira bimowtiha, dhimashadeeda loo aasay, ee waxaan dhihi lahaa dhimashadeeda loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Ukhbira bimowtiha ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala: anlaa aadantumuunii, maxaad iisa ogeysiin weydeen, bihaa ay bimowtiha? Fakharaja biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu la baxay. Fawaqafa calaa qabriha, qabrigeedu dul istaagay. Fakabara calayha waannaasu min khalfih, nabiga iyo intii dadkii ka dambeeyey o dhammi waa yani waa takbiirsadeen. Wadacaa lahaa uma insaraf, waa u duceeyey, kabacdina nabigu waa rugmaday sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka marka waxaa weeyaan waa hadda xadiidkan Ibnu Lahiica ayaaba ku jira, saasuu daciifiya, laakiin hadde masaladu axaadiis fara badan oo haabita ah oo hadda axaadiis soo hormartay ah ayay leedahay. Baabu maa jaa fi asalaati cala anajaashiy, ku tukashadii Najaashi lagu tukaday ayuu u baab yahay, oo macnihiisa uu yahay qof maqan oo meel kale ku dhintay inay bannaan tahay in lagu tukado. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdulaclى can Macmar can الzuhriy can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala: ina anajaashiya qad maata, buu yidhi, Najaashi waa dhintay. Fakharaja rasuul lahi baxay sala allahu alayh wasalam asxaabuhu ila albaqiici u baxeen. Fasafanaa, nabigaana safay, khalfah, gadaalkiisuu na safay. Wataqadama rasuul lahi, wuu hormaray sala allahu alayh wasalam. Fakabara arbaca takbiiraat, nabiga ayaa afar takbiir ayuu nabigu takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Khalaf Albaahiliy wa Maxamed bnu Ziyaad waa yuyu'igii annaba qaala xadaana Bishr Mufadal ibnu Laaxiq xaa. Wabili qaala xadaana Camr Raafic Albajaliy anuu qaala xadaana Hushaym jamiican can Yunus, Yunus ibni Cubaydki wayaani, can Abi Qilaabata Aljarmiy Cabdillahi bni Zayd can Abi Lmuhallab can Cimraan bni Xusayn radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: ina akhaakum najaashiya, walaalkii Najaashi, qad maata, wuu dhintay, fasalluu calayhi, ku tukada buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqaama fasallaynaa khalfah, nabigu istaa gadaalkiisaan ku tukanay. Wa innii lafi safi athaani, safka labaad ayaan ku sugnay haddaan Cimraan ahay. Fasallaa calayhi, wuu ku tukadana nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabigu maxay wuu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Xadiiska saxiix wey, Muslimkaa soo saarayba. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Mucaawiyata bn Hishaam anuu qaala xadaana Sufyaan huwa Thawri can Xumraan ibni Acyun, waa daciifan weeyaan, wa rumiya bilrafd, raafidnimo iyo maxaa la yidhahdaa dacfi baa isugu darsan. Can Abi Tufayl Caamir bn Wathira can Mujamic ibni Jaariya Alansaari, wa saxaabi can saxaabi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ina akhaakum najaashiya qad maata, waa dhintay, faquumuu fasalluu calayhi. Fasafanaa khalfahu safayni, laba saf ayuu maxaad maaratay ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo nagu tukiyey. Ina akhaakum najaashiya qad maata faquumuu fasalluu calayh, tukada buu yidhi. Fasafanaa khalfahu wa inii lafi safi waxaa tiraa faquumuu fasalluu calayhi fasafanaa khalfahu safayn, laba saf ayuu nabigu nagu tukiyey sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Hadda muxuu yidhi xadiidkii hore? Camr bnu Raafic ayaa wariyey, maya, waxaa tihi Yaxya bnu Khalaf wa Maxamed bnu Ziyaad anama qaala xadaanaa Bishr bnu Mufadal, markaasuu xaa haddana Camr bnu Raafic xadaanaa Hushaym jamiican can Yunus, oo Bishr bnu Laaxiq, Bishr Mufadal ibnu Laaxiq iyo Hushaym labaduba Yunusay ka wada wariyeen, can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan bn Xusayn. Saas ayuu musanifku haakada xamala almusanifu riwaayata Bishrin calaa riwaayati Hushaym. Laakiin kitaabka maxaad maaratay sida oo mujtabahu u dhigayo Oo Nasaa'iga yacni iyo Tirmidiga iyo keyrkoodba, yani ana Bishran qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yunus can Ibni Siriin can Abi Lmuhallab can Cimraan radi allahu canhu. Marka waqad khulifa Bishrun fii isnaadihi, qad rawaahu alimaam, Imaam Axmedna isaguna waa wariyey, wuxuu ka wariyey can Cabdilacla wa Cabdilwaaris can Yunus. Cabdilacla bni Cabdilacla Saami ayuu Imaam Axmed ka wariyey iyo Cabdilwaaris ibn Saciid can Yunus can Abi Qilaabata can Abilmuhallab, can Abi Qilaabata can Abilmuhallab can Cimraan, can Cimraan. Saasaana maxayd maaragtay, saasaa saxsan labadooda, saas ayaa saxsan. Hadda labadii riwaayaba wuu isku xambaaray mogtahay. Hadda maxaa la yidhahdaa, Ibn Maajah oo Bishrun Mufadal iyo Hushaym labadiiba hal waddo wada qaadsiiyey oo ah can Yunus can Abi Qilaabata can Abilmuhallab. Maxay dhaheen Nasaa'i iyo Tirmidi iyaguna? Waxa weeyaan Bishr bnu Laaxiq isagu Bishr Mufadal ila Bishr Mufadal ibnu Laaxiq isagu awariye, wuxuu yidhi xadaanaa Yunus. Kow intaas waa wada haystaan mogtahay jamiic can Yunus uu yidhi waa sax dhinacaas. Xadaanaa Yunus muxuu yidhi markaas? Can Ibni Siriin can Abilmuhallab can Cimraan ayuu yidhi. Marka yuu ka dhigay sheekhii oo ninka la yidhaahdo, yuu ka dhigay sheekha Yunus Ibnu Siriin uu ka dhigay. Haddana yuu ka dhigay Abu Qilaaba ayuu ka dhigay. Bes Bishri wax la wariyey ma jiraan. Markaas Bishri waa lala wariyey xadiidka, waxaa la wariyey Cabdulcala bn Cabdilacla Saami iyo Cabdulwaaris ibnu Saciid, labaduba can Yunus. Maxay yidhahdeen? Can Abi Qilaabata, can Abi Qilaabata can Abilmuhallab can Cimraan bn Xuseyn. Sidaas ayaana sax ah, laakiin sidaas sax hadda meesha ku taalla sax waa ay tahay dhinac marka laga, laakiin riwaayatu kale waxay qalad kugu jira Bishr Mufadal. Bishr Mufadal riwaayadiisa oo Yunus oo ka wariyey ma gasho Abuqilaaba ee waxay gashaa lagu yidhi Ibnu Siriin. Ibnu Siriinna Abulmuhallab iyo ka wariyey. Maxaa markaasoo Abulmuhallab can Cimraan bin Xuseyn, saasay sax ku tahay. Sax maaha. Marka waxaa rajaxsan, laakiin raggan kalea rajaxsan, raggan kale say u wariyeen ayaa rajaxsan oo yacni waxaa akhdaab Bishr Mufadal ayaa ku meeshaas yacni ku gafay. Yaa asiibay? Yunus ibnu, waxaan dhihi lahaa ninkan la yidhaahdo Cabdulcala bn Cabdilcala iyo Cabdilwaris ibnu Saciid. Ilaa waxaa laisu khilaafay mogtahay Yunus yaa sheekh u ah. Saddexdood waxay isu khilaafsan yihiin Yunus yaa sheekh u ah. Asxaabu Yunus wey raggaasoo dhami. Marka waa saas wey. Yunus waxaa sheekh u ah waa sida oo Hushaym u wariyey ayaa sax ah. Hushaym si u wariyey ayaa sax ah oo ah can Abi Qilaabata can Abilmuhallab, ee ma aha Ibnu Siriin, maba soo gala meesha. Marka waa saas wey. Taasna iyadana waa laga maarmaan in la fahmo. Wabili qaala xadaana Maxamed Almuhanna annu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Ilmuhana bni Saciid, Muhana bni Saciid Addubaci, waa ragga hiqaadka waaweyn, ragga dhan wada xujaystaan, can Qataadata can Abi Tufayl can Xudayfata bni Asiid radi allahu canhu, radi allahu canhum, oo laba saxaabi ah, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja bihim, waa la baxay, faqaala: salluu calaa akhin lakum maata bikayri ardikum. Muxuu yidhi? Yacnii ku tukada nin walaalkiina oo ku dhintay dhulkiinna dhul aan ahayn ku dhintay. Qaaluu: man huwa? Qaala: annajaashiy. Nin aan magaaladan ku dhiman dhulkiinnan, maxaa loo jeedaa? Magaaladan Madiinad kuma uusan dhiman, meel kaloo ku dhintay. Nin aan ku dhiman ku tukada salaadda. Waa kee? Waa Najaashi ayuu yidhi. Saxiix weeye xadiiskuna. Wabili qaala xadaana Salim bn Abi Sahli annu qaala xadaana Makiy bnu Ibraahim Abusakan ahaa Albalkhiy, waa ninkii oo Imaam Bukhaari sheekhiisa ah, shaykhu Albukhaari, axaadiista oo hulaasiyaadka ah inta badan iyo isaga iyo ayuu maraa iyo rag kaleba.
Waxaa la yidhahdaa, si asagu sheegayba, waxaa la yidhahdaa xaja 60 sana, 60 xija, 60 sano, 60 xaj ayuu xajiyey. Watazawaja 60 imra'a, 60 naagoodna waa guursay baa layidhi. Marka aduu calaa kulli xaal wuxuu ka qaatay baa la yidhaha xadiidkana 17 taabici ayuu ka qaatay, 17 taabici ayuu ka qaatay, saasuu taabici ku yahay. Wa akhada can 17 taabiciyan ayuu xadiiska qaatay. Ka soco marka Makiy bn Ibraahim Abusakan ahaa, can Maalikin can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa cala anajaashiyi fakabara arbaca. Baabu maa jaءa fi hawaabi man sallaa cala janaazatin waman intadara dafnaha. Wuxuu u baabiye fadliga qofka ku tukada janaaza hawaabka uu helayo iyo qofkii sugta janaazadii sugay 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 ilaa la keeno ayuu sugaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdulaclى can Macmar can الZuhriy can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man sallaa calaa janaazatin falahu qiraad ayuu yidhi. Qofka janaaza ku tukada qiraad buu leeyahy. Waman intadara xataa yufraqa minha falahu qiraadaani. Ilaa yacnii qofka suga markii lagu tukaday hore kama tegin, laakinahu waa sugay ilaa lagu la aaso, aasidii sugay, falahu qiraadaan. Qaaluu: wama alqiraadaani? Qaala: mithlu ljabalayni, laba buurood oo kale, ajir la culays ah laba buurood ayuu helaya qofkaas. Waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Mascadata Albahiliy anhu qaala xadaثana Khalid bn Xaaris Alhujaymi anhu qaala xadaثana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada qaala xadathanii Salim ibn Abi Jacd can Macdaan ibn Abi Talxa can Thawbana radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man salla cala janaaza falahu qiraad, waman shahida dafnaha falahu qiraadaani. Qaala: fasu'ila الnabiyu sala allahu alayh wasalam can ilqiraadi faqaala: mithlu Uxudin, halka qiraad buurta Uxud oo kale wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Saciid, Cabdullaahi bni Saciid Abu Saciid Alashaj annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan Almuxaaribiy can Xajaaj bni Arda can Cadiy bni Thaabit can Zir bni Xubaysh, can Ziri ibni Xubaysh can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam: man sallaa calaa janaazatin falahu qiraad, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraad. Laba qiraad bas isku yeeshay. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi alqiraadu acdamu min Uxudin haada. Wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, halka qiraad waa ka wen yahay buurtan Uxud, waa ka wen yahay. Sanadkan hadda dacfiga ku jira Xajaaj ibn Ardaa, laakiin maxaad maaratay waa isagoon ku jirin oo nin kale oo hiqa ahi booskiisa ku jiro ayaa jira. Marka xadiidku matni ahaan saxiix wey, xadiidku waa saxiix, xadiidkaaba saxiixaba. Marka waa saas wey. Waayahay. Baabu maa jaaa fi lqiyaami liljanaa'is, janaa'ista oo loo istaago wixii ku yimid buu u baab yahay. Janaa'ista oo loo istaago, yacni maxaa loola jeedaa? Meydkii marka aragta iyadoo lasoo wado waa istaagaysaa, ma fadhiisanaysid, ma soconaysid, waa istaagaysaa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacdin can Naafic can Ibni Cumara can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu, can Caamir Rabiicata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan can الZuhriy can Saalim can abiih can Caamir Rabiicata annahu samicahu yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga asagoo sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga yacni maxaa la ka sheegayo maqlay. Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaazata, janaazadii markaad aragtaan, faquumuu lahaa, u istaaga, xataa tukhallifakum, ilaa ay idin gadaal marto, gadaalkiinna ay marto, aw tuudac, ama la dhigo, dhulka la dhigo. Yacnii gadaalkiinna markay marto laydin dhaafiyo bis socda markaas, ama la dhigo, dhulka la dhigo. Waa xadiis saxiix. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wahanaad bnu Sari Annahuma qaala xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Moxamed bni Camri can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: mura cala anabiyi sala allahu alayh wasalam bijanaazatin faqaama. Janaaza nabiga lasoo marsiyey, waa istaagay. Wa qaala: quumuu faina lilmowti fasaca. Loo fiirimaayo qofkan waa muslima ma kaafira muxuu yahay, loo fiirimaayo. Mowt, dhimasho, dhimashada waa howlka dhimashada aad u istaagaysa adiga. Markaas faina lilmowti fasaca, cilladu waxa weeyaan waa waxaa loo istaagaya waa fazacu lmowt. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Wakiicun can Shucbata can Muxamed bni Munkadir can Mascuud ibn Xakam can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lijanaaza, janaaza ayuu nabigu u istaagay. Faqumnaa, annana waa istaagnay, xataa jalasa fajalasna, ilaa uu fadhiisto annaguna waa fadhiisanay. Yacni muxuu la jeedaa? Janaasadana markii hore nabigu waa istaagi jiray, annaguna waa istaagi jirnay, ilaa markii dambe nabigu janaasada isagoo arka uu fadhiisto, annaguna waa fadhiisanay markii dambe. Bimacnaa ragaa waxay ka qaateen marka inay tii hore mansuukh inay tahay, la nasakhay, laakiin naskhi ma jiro. Waxa dhihi kara labada arrimoodba waa bannaan yihiin. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar wa Cuqbata bnu Mukram Alcamiy anahuma qaala xadaana Safwaan bnu Ciisa Alqasaam annahu qaala xadaana Bishr bnu Raafic oo daciifun weeyaane, wa Cabdullaahi bni Sulaymaan ibni Junaadata bni Abi Umayata, isagoo daciif kale, can abiih, aabihiis oo Sulaymaan ibni Junaada ah, wa abuuhu munkar alxadiid, can jaddihi, awogiisa waa nin weyn, Junaadatu bna Abi Umaya, isagoo ragga waaweyn kibaarka ah. Marka waa saas wey. Can Cibaadata bni Saamit radi allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam ida itabaca janaaza, hadduu janaaso raaco, lam yaqcud, ma fadhiisanin, xataa tuudaca fi laxdi, ilaa laxdiga la dhigo. Facarada lahu xabrun, caalim baa u soo banbaxay oo yahuudi ah, faqaala: haakadaa nasnacu, annaguna saas kalaan samaynaa, ma fadhiisan ilaa la dhigo. Haakada nasnacu ya Maxamed. Fajalasa rasuul lahi sal allahu alay wasalam wa qaala wuxuu khaalifuhum, khilaafa yahuuda buu yidhi. Laakiin xadiidku daciifun jiddan. Baabu maa jaa fi ma yuqaalu idaa dakhala almaqaabir, idaa dukhila almaqaabir, maqaabirta marka la galo maxaa la dhahaya? Qofku qubuurta hadduu galo muxuu dhahayaa? Wabili qaala xadaana Ismaaciil Muusa annahu qaala xadaana Shariik bni Cabdillaah can Caasim ibni Cubaydillaah, Caasim ibni Cubaydillahi bni Cumar, Caasim ibni Cubaydillahi bni Caasim bni Cumar bn Khadaab, can Cabdillaahi bni Caamir Rabiica can Caaishata radi allahu canhuna qaalat: faqadtuhu, waan waayey nabiga, tacnii wuxuu jeedaa annabiya sala allahu alayh wasalam, faida huwa bilbaqiic, saa baqiicuu ka sugan yahay. Faqaala: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, antum lana faradun wa inaa bikum laaxiquun, allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka hadda xadiidka sanadkiisa waa daciif oo Caasim ibnu Cubaydillaah ayaa ku jira, laakiin xadiidka maxaad maarata waa xadiidka la yaqaano baalkii maxaa la yidhahdaa oo nabiga sala allahu alay wasalam markuu qubuurta tago sidii uu dhihi jiray, Caaisha welibana laga yaqaano oo Caaisha ay leedahay: kaana rasuul lahi sala allah alay slm yakhruj ida kaanat leylatu Caaisha, habeenka Caaisha marka la gaaro nabiga waa bixi jiray, idaa dahaba thuluth alleyl, habeenka saddex meelood laba meelood markay tagaan, ila albaqiici buu aadi jiray, fayaquulu: assalaamu calaykum ahla daari qowmin mu'miniin, faina waiyaakum wamaa tuucaduuna gadan mu'ajaluuna wa ina in sha allahu bikum laaxiquun. Marka xadiidka calaa kulli xaal waa saxiix. Marka matin ahaan waa saxiix, laakiin riwaayadan sanadkan dacfi baa ku jira. Faida huwa bilbaqiici faqaala: assalaamu calaykum daara qowmin, akhusu, waan khasisayaa, daara qowmin, amase munaada ahaanaad ku kordhigaysaa inuu munaado yahay, daara qowmin, yaa daara qowmin, xarfundiya ka go'an bas. Akhusu, waxaan khasisayaa, salaamteed ku khasisaya haddii kale, daara qowmin, daara qowmi mu'miniina, antum lanaa faradun, ceelal yaadnootiin, wa innaa bikum laaxiquun, anaguna soo haleelaynaa hadda, anaguna waa soo dhimanaynaa. Allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum.
Gadaalkoodna ha fidnayn, hana fidnaynin. Wabili qaala xadaana Moxamed bn Cabaad ibni Aadam annahu qaala xadaana Abu Axmed الزubayri annahu qaala xadaana Sufyaan can Calqamata bn Marthad can Sulaymaan bn Burayd can abiihi radi allahu canhu qaala kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam yucallimuhum, nabiga wuxuu barayey, idaa kharajuu ila almaqaabiri, maqaabirta markay u baxaan, kaana qaa'iluhum yaquulu, wuxuu dhihi jiray kooda dhahaya assalaamu calaykum, inuu dhaho kooda dhahaya ayuu nabigu barayay, yani assalaamu calaykum ahla diyaari ya ahla diyaar, amase akhusu ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, waina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya. Waa xadiidkii Muslim. Iska joog meeshiisa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.